Hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga ayaa diiday inuu ka soo qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Kenya William Ruto oo maanta ka dhacaysa garoonka Kasarani ee magaalada Nairobi. Raila Odinga ayaa shaaca ka qaaday in William Ruto uu ku soo baxay doorasho aan xor iyo xalaal ahayn, sida uu hadalka u dhigay. Bayaan uu soo saaray ayaa Raila Odinga uu ku sheegay inuu dalka ka maqan yahay, laakiin qodobka ugu muhiimsan ee aanu oga qaybgelaynin caleemasaarka Ruto uu yahay in guddiga doorashada aanu qaban doorasho xor iyo xalaal ahaa. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in go'aanka maxkamadda sare aanu ku salaysnayn sharci iyo xaqiiqo, laakiin uu xushmaynayo go'aankaasi. Sababahaas daraaddood natiijada doorashada waa mid aan la garanaynin, ayuu yidhi ninka laga adkaaday ee Raila Odinga. Waxaa kale uu sheegay in marka uu dalka ku soo noqdo uu la kulmi doono xubnaha isbahaysigiisa, islamarkaana ay ku dhawaaqi doonaan tallaabada kale ee xigta. Raila Odinga oo markii shanaad u tartamay xilka madaxweynaha Kenya ayaa wuxuu taageero ka helayey madaxweynaha xilka ka degaya ee Uhuru Kenyatta oo ka soo horjeestay William Ruto. Si kastaba ha haatee, caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Kenya ayaa qabsoomaya maanta, waxaana ka qaybgelaya madax kala duwan oo ka kala socda qaaradda Afrika iyo caalamka, waxaana sidoo kale qayb ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay galab soo gaaray magaalada caasimadda ee Nairobi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey Xildhibaan Aadan Barre Ducaale iyo xubno kale oo la socday. Madaxweynaha la doortay ee William Ruto ayaa maantana noqon doona madaxweynaha rasmiga ahaa ee hoggaamin doona 5ta sane ee soo socota dalkani Kenya. Axmed Garaad, Ebru Radio, Nairobi.